Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Mustafa Faransa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyada oo gabadhan lagu eedeynayo in ay ninkan ka dhacday 35,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba su'aalo ayaa la iska weydiinayaa sida ay uga qaadatay, ma xoog mise xeelad? Sababaha ayaan muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa. Gabadhan oo baraha bulshada kusoo gasha Ugaasada Daa'uud ayaa giftarkan weyn oo inta badan lacago u diri jiray ayaa sheegay in lacagtaasi 35,000 ah ay ka qaadatay, isla markaana ballantii ay uga baxday. Waxa uu sheegay in block ay saartay, isla markaana imika uusan garanayn meel uu kala xiriiro. Sidaas awgeedna uu ula soo xiriiro Daahir Calasow si arrinta uu ula wadaago. Dad badan ayaa la yaabay arrintan oo madaxa qabsaday, iyagoo sheegay in waxa dhacay aysan ahayn wax la aamini karo. Sidoo kaleeto dad badan ayaa shaki weyn ka muujiyey in ruux dumar ah ama ruux bini'aadan ah uu dhici karo 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, weliba qofkaasi inuu xiriir kala dhexeeyey. Sidoo kaleeto wiilkan giftirka ah ee inta badan ka ciyaara geemamka live-ka ah ee gabdhuhu ay ciyaaraan ayaa sheegay in lacago kale uu u diray si yacni tartan ay ku jirtay ay ugu guuleysato, balse waxa uu xusay in ay ku abaal dhacday. Daahir Calasow ayaa maxkamadda ka dhageystay arrintan, waxa uuna sameeyey in uu dacwadan uu ka dhageysto wiilkan, balse waxa uu dalbaday in maxkamaddu ay imaado gabadhan kale ee arrimahan loo haysto.
Inuu faraati diamond kuu gado oo 15,000 oo dollar jooga, inuu ku siiyo 20,000 oo dollar oo kaasha, kadibna aad ninka boqorkeedaa soo dacweeyey, maxkamadda yimid, wuxuu kugu soo dacweeyey in xiriir jacayl ka dhexeeyey, inaad kulanteen, inuu faraati diamond kuu gado oo 15,000 oo dollar jooga, inuu ku siiyey 20,000 oo dollar oo kaasha, kadibna aad ku ballanteen inaad isguursataan January bishaan. Laakiin markii aad ka soo laabatay wixii ka dambeeyey aad baloogtay, telefoonkana ka xiratay, wax jawaabana uu kaa waayey, uuna maqlay inaad Afrika joogto. Maxaa ku jawaabaysaa waxa aad qabto hadda annagoo ku maqlayn? Mar kale ku celi sowsan aniga aan u qaldamin, intaas iida hadlin, aanan qalad u samayn. Waxa aad qabto ka soo bax moorkeyna qadka muudka, ayadoo ku maqlayso ku hadal.
Wanow Daahiro, horta meeshaan inaad lacagnu muhiimaddu ma ahan walaal, lacag maalin walbay naga baxdaa. Muhiimaddu waa gabadhan aan meesha uga wacayno waxay ahayd inaan maadaama ballan aan lahayn, ballantiina ay ka baxday, wixiina ay og tahay intuu ku baxday, iyada ay ka warqabtay, maxaa kalifay taleefankaasi?
Aniga waxaan rabaa, dhegeyso moorkeyna, mar raba madax dirbidhac. Markaad ila hadlaysa miyugu tiri 20,000 oo dollarna waa sii kaasha?
Inaa 20,000 iyo 15,000 oo faranti diamond ah ha maba qarsoonabe.
Intaasna waa siisa, maxaa ku ballanteen?
Inaa adeer January inay imaado, bishaan hadda la taagan yahay.
Ay Maraykanka kugu timaado.
Maraykan imaado.
Oo isguursataan.
Ha, gabadhina waa taasaaba dee balooga iyo maaqaan ii dirtay. Ilaa hadda ma waana garan la'ahay waxa ay ku kalifay heerka inay gaarto.
Haye. Ayadaa ku jawaabaysa.
Inaan ogaadaan rabay marka.
Hadday ka jawaabaysaa markaan la maqlaay. Haye.
Okay.
Haye.
Waa sheekeysanaynay, wuxuu sheegaya okay, everything run waaye, laakiin ani gabar ay soo wacday, ma fahantay? Kor dumarna kaba isma dheeraa la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Anigoo markaa la wada aan isla hadlaynin oo u sheegay saaxib, waxaa ku dhahay aniga naag iyo ani meel islama galno, ma fahantay?
Haye.
So haddii aad naagaha kasoo dhammaatay, yes, waa samaysan karnaa xiriir, waa wada sheekaysan karnaa, waa isguursan karnaa, waxaasoo dhan okay waa, ma fahantay? Laakiin haddii naag iyo maciici iska daba.